أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من نفسه ونفخه وهمسه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل محمد. Ilaahay baa mahad iska leh dhammaanteen isku keenay walaalaha ku xiran channelkeena Qurux Waa Fara Ku Hayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhadhawaada. Videogan videoga ku horeeyey, akhwaati, waxaa iniigu sheegay, saxaabey, in aan rabo inaan routineka bedelo guriga oon sameeyo diet plan, insha Allah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa idinkuna, maadaama maaragta waxyaala badan ku kala faa'iideysano, inay gabdhaha dietka raba ama wiilasha raba inay diet galaan inay igala faa'iideystaan plankanaan u diyaariyey, maaragtay, dietka qorshahaynan dietka ama iscaateynta ama isdhuubista ama jir dhiskeena, jirka quruxdiisii, fitaminadiisii. Halkaa marka waxaa ku haysanaa qudaar kala duwan, saad ujeedaanba, maasha Allah, iyo weliba maxaan ku rahdaa seafood, insha Allah. Marka alaabtan ayaan rabaa inaan qudaarahan kala duwan iyo cuntooyinka badda ayaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, inaynu ku bedelno qorshaheeni bariis iyo baasto iyo canjeere iyo bur iyo waxaas oo dhan. Mara mar waa lagama maarmaan in waxyaalahaas la cuno, laakiin sida caadada inagu waxaynu ka dhiganaa cunto kale ma samaysano inaan iyaga cunno maahe. Marka taas waxay sababtay inay fitamiinadeena hoos u dhacaan, mar walba jucjuuc iyo xanuun uu jiro. Intaas maaragtay, maxaan ku radaa, cabashadeena ay badan tahay, tinteena ay go'do, jirkeena uu qalalan yahay, timuhu ayna qalalan yihiin, calooshana taagan tahay. Waxaasoo dhan marka waxaa u sababa inaynu waynu ka faa'iideysan nimcooyinka Ilaahayna siiyey oo ay kamid yihiin qudaarahan iyo cuntooyinka badda laga helo, sida fruudada kala duwan, sida biyaha, sida caanaha. Hadday nahay bulshada Soomaaliyeed kulligeed runtii, ilaa man raxima laa maahee, in yar ma ogiye Ilaahay ku hadeeyey. Waxaan ku iri inteena kaleeto waynu ka dhacanahay, aniga aan kow ka ahay. Marka kole waxaan malaynayaa qof kasta oo dee Soomaaliya inuu aniga ila mid yahay. Marka arrintaas inaan wax badan ka bedelno oon iska kaashanaan u baahannahay, dhiirigelin iyo aan helno, maaragta, maasha Allah, ka wada shaqeyn. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, qudaarta hadda guda gelaynaa iyo sidaynu sameyn doono insha Allah, iyo waxyaalaha hadhow toolana sidaynu u karin doonaa waa dib baan kasoo gelinaynaa step by step. Marka insha Allah ila socda, step by step ayaan u bilaabi doonaa quraacdii, qadadii iyo cashadii 7 dayska, maaragtay, oo ay ka kooban yahay wiigu, 7da beri buu ka kooban yahay insha Allah. 7da beri marka diet plankaas aan sameyn doono insha Allah, igala soo qayb gala biidnillahi baari. Waxaan rajeynayaa idinkuna inaad sameyn doontaan. Waxaan halkan igu soo diyaariyey, dee qofku wuxuu kula socon karaa markuu ogyahay qorshaha, maaragtay, aawadid, laakiin qofka hadduusan kula socon karin oo inta wax iska soo kariya aan dhaho cuntadii waa kan weeyaan, waxaa ka qurux badan inaa, maaragtay, igala qurux badnaatay inaan inila wadaago sida aan rabo inaan wax u qorsheeyo iyo sidaan, maaragtay, markaas inaan ka wada faa'iideysano si jameeca ah. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, qudaartan waa ka wada helaynaa dal iyo dibad, dalkeenana weliba u badan, ayadoo fresh ah oo maasha Allah oo dabiici haddana u baxday oon la bacramin, kana fitamiin badan. Qoraxdiina waad haysataan, soo maaha? Marka maasha Allah, idinkaaba qoraxdii xataa haysta. Raalli ahaada, maasha Allah, tabaaraka Allah, kaamirada iga dantay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, qudaartan marka hadalka wuxuu noo marayay inay, maaragtay, reer Africa ama reer Soomaaliya aad nagaga fiican tihiin. Annagu haddaan nahay dadka qurba joogta, yaa dadkiina qoraxdii isku helo qudaartan ina ka faa'iidaystaan waayo bariis iyo baasta ka gurno insha Allah, biidnillahi baari. Okay, marka qudaarta qeybo dhinac bay isku raacdaa, qeyb karis bay isku raacdaa, qeyb salaad saladka ahaan bay isku raacdaa, qeybna waxay isku raacdaa, maxaan ku rahdaa, in laga samaysto cabitaan ama salad, labadaba. Marka insha Allah waan hadda waan gudagalaynaa biidnillahi baari. Hadalkeena ugu badan may waxba. Halkan waxaan ku haysanaa qudaarta, ma soo wada dhamaystirin adeegii, waan soo dhamaystiri doonaa insha Allah.
Ilaahay idmo, sida fruutadii oo maqan, salaadkii qaybihiis oo maaragtay oo maqan, biidnillaahi baari. Marka hadba saynu wuxu qabsan karnaa u qabanana step by step. Adduunyada hal maalin lama dhisin. Kan marka maxaan ku rahdaa, waa eid beans, waa digirtii cagaarnayd, maasha Allah, oo cuntooyinka maaragtay lagu darsanaya. Qeybta salaadkana waa lagu darsadaa, qeybta cuntada qudaarta huuriskana maaragtay waan ku samaysan doonaa, videoyadaad ku arki doontaan insha Allah, waana taqaaniin. Halkan waxaa noo yaala, halkan aan ka bilaabay horta, geeskan ka bilaabay, geeska digirta. Halkan waxaa inoo yaala waa bur, inaad ujeedaan baan u malaynayaa. Flourkan waxa weeyaan meal ama reer Germany, waa bio meal oo maaragtay organic ah oo qamandi ah, waa qamandi, waa bur madow. Marka isagana turkiisana waxaynu u baahannahay inaynu maaragtay uu ku jiraa cuntada, maadaama bariis iyo baasta la iska daayo. Burkan qamandiga, baastada qamandiga, bariiska qamandiga ah, wax yar haddii loo baahdo, wax kan cad xataa qaado laba qaado waa lagu cuni karaa, dhib ma laha. Halkan marka waxaan ku haysanaa geedkan, waxaa la dhahaa kale. Waa geed aada u faa'iido badan runtii, salaad ahaan iyo maaragtay iyo maxaan ku rahdaa iyo fruit ahaan iyo qudaar ahaan intaba, insha Allah. Qudaarahan runtii qofkii laasimo oo joogtiya, quruxna ma doonayo, caafimaadkiisana maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala intuu siiyey wuu u siyaa idinaya. Quruxna waxaan ku eri iyo timo iyo waxaas wuxuu ismarmaray iyo waxaasoo dhan wuu ku xoroobaya, maasha Allah. Wuxuu noqonayaa qof maasha Allah dee wax walba u dhammaystiran yihiin. Kan waa broccoli. Okay, asagana maasha Allah waa qudaarta huuriska ah. Digirta iyo broccoliga, kaleka salaad iyo waxaan ka dhigan doonaa insha Allah iyo fruit. Kanna waa waxa weeyaan cabbage, cabbage cas weeyaan, cabbageka cas. Marka isaga labada dhinac waa loo samaystaa, qeybta cuntada oo maaragtay qudaarta iyo qeybta salaadka. Okay, halkana waxaa inoo yaala waa broccoliga, isaguna caddaa, waa labada qeybood. Isagana waa kii caddaa, waad ujeedaan saan rajeynayo, maasha Allah. Broccoliga kiisa caddaa weeyaan. Borotiinada iyo bir waxaan raadinayna dhan ayagaan ka helayn. Halkana waxaa inoo yaala waa celery, celery weeyaan. Marka maasha Allah waa salaad ahaan ayaanu isticmaali doonaa. Si kalena waxaan rabaa kan inaan uga faa'iideysano oo qeybtan asaga kan naftirkiisa waa celery, kan naftirkiisa waa celery. Kan marka sida cuntooyinka broccoliga iyo maaragtay cuntooyinka huuriska, beanska iyo waxaasa maaragtay lagu darsan karaa. Kanna salaadka ayaa lagu darsadaa, maasha Allah. Si kalena waan rabnaa inaan uga faa'iideysano. Shan shay oo isaga ku jira oo waxaa jirta maaragtay xasuusta u fiican, maasha Allah, oo dadka xasuusta maaragtay xasuusta oo ay ku yar tahay aada wax badan uga qabanaya, maasha Allah. Kanna waxa weeyaan beetroot oo maaragtay maasha Allah salaad ahaan iyo maaragtay maxaan ku rahdaa iyo fruit ahaan labadaba loo gelaya. Halkana waxaan ku haysanaa basashan, basal baarteenii oo cuntada huuriska, iyo halkana waa carrot baby, oo carrot baby weeyaan, baby carrot. Kan waa maxaan ku rahdaa isagana salaadkan ku darsanayna insha Allah iyo cabitaanada labadaba biidnillahi baari. Halkana waxaan ku haysanaa argoosato. Waa tan ayadana Soomaaligii, maasha Allah, waa cuntadii badda maaragtay cuntooyinkeena kala duwan aan ku samaysan doono qadooyinka iyo cashooyinka iyo biidnillah. Xaggana waxaan ku haysanaa kalluunkii isaguna, maasha Allah. Seafoodka iyo waxaan badsan doonaa hilibka gaduudan iyo digaaga. Waxaan iska dayn doonaa hilib ariga oo maadaama uu fat leeyahay isaga iyo bariiska iyo baastada inta insha Allah waxaan rajeynaya inaan ka takhalusino. Marka hadda qudaartan qudaaro ka badanna way maqan yihiin, intaan kuma koobnaa biidnillahi baari. Markaan iyadana waan la wadaagi doonaa Aan kusoo daro adeega, insha Allah. Marka intan hadda rabaa inaan soo jarjarto, soo dhaqo, soo nadiifiyo. Sidaan hadday iigu yaalaan waxay igaga xumaanayaan 3 beri ama wiig gudahood iyo kulligood qashinka lagu ridayaa. Laakiin haddii aan maaragtay uga faa'iideysto inaan maaragtay hagaajiyo, isku darsado, qola qayb walba se isu raacaysa intaan isku darsado, aan freezerka gashto, waxay ii joogayaan intii maaragtay aan anigu u baahdo oon u isticmaalayo. Marka inaan maaragtay freezerka garto, isku darsado, dhaqdo ayaan rabaa biidnillaahi baari. Marka markaan soo dhaqo, soo jajaro iyo si isu raacayaan aan raba inaan isu raacsiiyo ayaan maaragtay rabaa inaan la wadaago, insha Allah biidnillaahi baari. Marka waa isku soo noqonaynaa, waxaa soo hagaajinaya insha Allah. Maasha Allah, akhwaatiyo. Waan soo habaynay alaabtii, saa ujeedaanba, maasha Allah. Halkan waxaan kusoo habeeyey oon soo dhaqay waa karoodkii, digirtii, salarigii qeybtiisii barida ahayd, maasha Allah, basashii maarata, basal baarkii. Halkaana waa brocoligii labadiisii nooc, maasha Allah. Nimcadaana kasoo baxday. Intaan waa intii qudaartii maaragtay in la huurinaya. Waxaa ka maqan, maxaan ku irahdaa, galeydii, sukuunigii, insha Allah iyagana waan kusoo dari doonaa biidnillaahi baari. Laakiin hadda intan aan soo gada waa inaan sii xirxirtaa intaysan maaragtay iga dhicin, aysan iga xumaan, maasha Allah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, seebaan u diyaarinaynaa maadaama aan soo hagaajinay. Waxaa u baahannahay bacahaas, maasha Allah. Siibadna way leeyihiin oo maaragtay way fududahay inaa wax ku guratid. Siibadaa yar bay leeyihiin. Reer Germany Rossmannka laga helaa bacahaas, maasha Allah. Marka hadda waan isku daraynaa qudaartan. Waa qudaartan huurin lahayn oo kalluunka ama digaaga ama hilibka wixii markaa aan u sameysanay aan dhinac ka saarayno biidnillaahi baari. Qadadaada ama cashadaada yar ana broccoligaan ku daraynaa. Maasha Allah, halkii bacsaanay noqotay noogu soo baxday, waa ujeedaan qurux. Hadda markii la kariyana de waa ujeedaan, fudud weeyaan. Dukaamadu way gadan iyagoo sas isugu jira qudaaraha oo maarata la isku soo dadaray dee, laakiin tan dukaamada muddo badan bay fridge ku jirtay, laakiin tan adiga xilligaa gashatay iyo xilligaa kala baxday og tahay, saasay kaga duwan tahay. Marka maasha Allah, saanaan maaragtay u manage garaynaynaa qudaartii inaysan aanan qashin ku ridin lacagteena inaanan qashin ku ridin waa muhiim. Dhaqaalaheena maaragtay aan ka fikirno, caafimaadkii, dhaqaalihii kulli. Xataa waxaa jirta mashiin, xataa waxaa jira, maxaan ku rahdaa, lagu gado oo loogu talagalay maaragtay cuntooyinka inaysan kaa xumaanin. Mashiin lagu kolo lagu mariyaa jira, xataa qofkii heli kara, maasha Allah, oo cuntooyinka muddo aysan kaa xumaaneynin, xataa haddii maaragtay xataa meesha freezerka, meesha caanaha fridge ku yaalaan xataa. Marka maasha Allah, saan u manage gareynaynaa. Hadhowtoola qudaaraha naga maqan dushaan kaga darsan doonaa biidnillah. Intaan horta noo taalan xareysanaynaa. Intan hadaa maalin walba cuntid dee kaniin iyo uma baahnid, ma fahantay? Dadka dietka sameynaya, insha Allah, waxaan dhihi lahaa biyaha cad aan badsano, fruitkana aan afka ka cuno, cabitaanka maarata fruitka la shiidiyo, smoothiega yareeya, smoothiega yareeya, maadaama uu maarata sonkor iyo soo geliyo. Jarashadu ku fiican yahay smoothiegu.
Marka hala jaro biidnillah. Biyaha cad aynu badsano maalintaan isku dayno biyo badan. Moor qofku jirkiisa biyo badan uu cabo waa moor caafimaadkiisana fiicnaado, maasha Allah, uu energy badan uu ku shaqaystana uu helo. Saasaan kusoo dhameyneynaa biidnillahi baari, saasaan ku dhameyneynaa. Qudaarta cagaarka qaalina ma ahan runtii, waxyaalaha aan cunaa ka qaalisan oo maaragtay oo qudaarta intaan soo gadno naga khasaara. Qaybta salaadkana gooni ayaan u diyaarin doonaa biidnillaah. Ayaga markaas la cunayaa fiican la diyaariyo, maadaama kuwan freezerka haddii laga saaro dab bay gelayaan, laakiin salaadka maadaamuusan dab galayn, isaga isla markaas maaragta la cunaya, cuntada la cunaya ayaa la jaranaya, dhinac laga soo saaranaya. Wiigii mar haddaa soo gadatid, it's okay. Marka khiyaaraysaanaan kusoo dhameyneynaa insha Allah. Khiyaara haddaa soo dhameynay, maasha Allah, waa ujeedaan saana kusoo bogay, maasha Allah tabaaraka Allah. Toddobadii bac, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, xabadan sideedadaa dheer, maasha Allah, dhib male. Wiigaas markuu dhamaado adna kale ku darsanaynaa. Marka waa kaasa ila socda biidnillaahi baari. Marka haddaad rabtid inaad isdhuubtid, waxay kaaga baahan tahay go-aan. Noloshuna go-aanka ma soo harto, haddaa wada ogtihiin walaalahayga. Nolosha go-aanka ma soo harto. Wax kasta oo qofku rabo inuu xaqiijiyo, hadaf kasta oo inuu rabo inuu gaaro, waa go-aan baa ka horeeya. Waa inaad go-aan qaadatid. Go-aan qaadashadu waxay ay dawo u tahay inaa hadafkaagii aada xaqiijisid. Marka waxaa u baahannahay inaan go-aan ku gaarno inaan sameyno wax kan oon xaqiijino meesha aan rabno inaan gaarno, oo ah hadday rabtahay inaan fitamiinadeena iyo maaragtay in kor usoo qaadno iyo caafimaadkeena, hadday tahay inaan hilib iska ridno oo maaragtay jirkeena style qurux badan u sameyno. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, nimcooyinka Ilaahay noo dhigay inaan ka faa'iideysano weeyaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, go-aan ayaa loo baahan yahay. Marka biidnillaahi baari, intan ayaa maaragtay rabay inaan la share gareeyo go-aankan soo qaatay. Jadwalkiina insha Allah waan diyaarin doonaa biidnillah, waadna ila arki doontaan jadwalkii lagu socon lahaa. Ilaan waxay nolosha u baahan tahay jadwal. Markii wax kugu qoran yihiin waad ku socon kartaa, laakiin marka waxba kugu qornayn, waxay niyadaada kusoo dhacaad sameynaysaa. Marka taasina waxay kala dhantaalaysaa wixii hadafka aa ka lahayd maanta. Day maaragtay wixii kaa qabatay aa samaysid, hadafka aa ka lahayd ma xaqiijin karno. Waxaan hadafkan ka lahayd xaqiijin karnaa inaan wixii qorano oo naftii mar walba xasuusino, jikada ku dhegsano jadwalkii. Maanta maxaan lahaa? Maanta wixii lalahaa in la sameeyo, wax kale la sameyn. Maanta waxaan lahaa inaan sameeyo matal, waxaan rabaa inaan maanta qadada kariyo, quraacda oo kaleeto. Hal routine oo laga dhigan karaa, hal quraac oo joogto ah. Maxaan ku rahdaay, aniga hal quraac baan ka dhigtaa, idinkana saa jeceshihiin. Haddaad tayada ka dhiganaysaan, maasha Allah, iyadana waan soo geliyay YouTube-ka, maasha Allah. Boorashka waan soo geliyay iyaan cunaa isnafaqee hooyo ayaa teetalo ah, hooyo naftaada nafaqee. Marka maanta oo kale haddaad rabtid inaad samaysid qudaartaadii iyo kalluunkaagii oo si kuu qornayn, laakiin ay kugu soo dhacday inaad samaysid digaag, wax dhiba ma lahan. Laakiin waxaa laga yaabaa inay haddana kugu soo dhacday inaad bariis ku dhinac ka saar, bariis ku cuntid, qudaar iyo bariis la dhacdid. Marka hadafkaaga ayay kala dhantaalaysaa. Laakiin hadday kuu qoran yihiin wixii ay jadwal kuu leeyihiin, jadwalkuna wuu ku hagayaa, noloshu wuu kusii hagayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma dhaafisid haddaad rabtid nadaafad qabatid, haddaad rabtid waxaa rabtid inaad xaqiijisid, in la qortaa fiican, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga ma ahayn dadka wax qorta oo jadwalka ku socda, laakiin hadda maadaama aan raba inaan hadaf xaqiijiyo oo waxaan rabaa inaan jadwal ku socdo biidnillaahi baari, jadwalkaasaan rajeynaya inuu hagi doono biidnillah, waxna iga bedeli doono idinkii anigaba. Marka soo dhadhawaada ikhwaatii, intaas ayaan maarata caawin la share gareynaya biidnillaahi baari. Salaadkii Na waa inoo harsan yahay. Digaagii waan soo diyaariyey, wuu ii xirxiran yahay, digaaga shafka ah iyo digaaga lugaha ah intaba, maxaan ku rahdaa, iyo hilibka gaduudan oon badnayn, iyo maxaan ku rahdaa kalluun, iyo maxaan ku rahdaa argosato, iyo wixii kale oo badda maarata, cuntada badda ka mid ah, maasha Allah, ukuntii oo kaleeto, waxyaalaha maaragtay aynu u baahannahay, iyo qudaarta inteeda kala maqan, iyo fruitkii oo maaragtay aynu dhexgelinayno biidnillaahi baari, iyo biyihii intaynu maalintii maaragtay u baahannahay inaan cabno. Waxaasoo dhan way soo socdaan biidnillaah. Marka fiidiyoyada ku xiga la soco haddaad rabtid. Qof raba inuu diet sameeyo ama iscaateeyo ama noloshiisa, vitaminadiisa iyo energygiisa kor usoo qaado, nala soco insha Allah. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like iyo share. Haddaad maaragtay hore noola sii joogtayna, maaragta ka heshid, maaragta soo nagu soo boodkareena, soo dhawee. Baaraka Allahu fiik, waxsan Allahu ilayk, waqafar Allahu dambak kulliga dhammaanteen insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inta haddaynu Ilaahay noo ogolaado inaan noolaano, inaynu meeshan u soconno, aynu gaarno. Ilaahay subxaana watacaala noo ogolaado inaan gaarno ayaan Ilaahay ka baryay weydiisanaynaa. Dhammaanteen iyo dhammaantiinba Ilaahay dembi dhaaf hayna wada siiyey, maqfiro, caafimaad iyo cibaado suuban iyo cimri dheer biidnillaahi baari. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.